Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, hadahana kale aad ka daawataan Raja Sports marka laga soo tago maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Waxaana kusoo qaadanaa warbixinada ciyaaraha iyo falanqeymaha kulamada inta uu barnaamijka socdo. Anigoo Cabdiraxmaan Axmed Faarax Sheekeeya ayaa barnaamijka idina socsiinaya, idiin soo saaray. Dhanka kaamiradana waa Ibrahim, farsamada barnaamijka waa Cadnaan Cadkafij Ibnu Tiirka. Marka laiyo barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, door wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Waayahay, warbixinada ciyaaraha intaan horumarin, waxaan ku hormari doonaa kulamadii xalay la ciyaaray horyaalka Premier League iyo La Liga, oo Barcelona xalay barbardhac la geliyey, halka Tottenham iyo Manchester United ay 1-1 ay kulankooda kusoo dhamaaday. Norwich City ayaa saddex gool looga badiyey kadib gurigooda kulan ay kula ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Southampton, markaasoo 3-0 shabaqada la gaarsiiyey. Ings ayaana gool kamid ah ee saddexdan gool dhaliyay, halka kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo Manchester United ayaa 1-1 kulankooda uu ku dhamaaday kadib gool uu qeybta hore ciyaarta dhaliyay Steven Bergwijn, kaasoo qalad uu ku lahaa kabtanka Manchester United Harry Maguire iyo goolhaya David De Gea oo lagu eedeeyey in qalad ay ku lahaayeen goolka. Laakiin Manchester United ayaa qeybtii labaad bedel ku keentay Paul Pogba, kaasoo ciyaarta wax badan ka bedelay, waxaana gool uu usoo celiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes kadib qalad lagu sameeyey xidiga lagu Faransiiska ee Paul Pogba, rigooro uu ku galay xidiga lagu magacaabo Eric Dier. Sidoo kale isla dhamaadka ciyaarta waxaa jirta rigooro dood dhalisay oo VAR ugu dambeyn uu xaqiijiyay inaysan rigooro ahayn, kadib markii Jose Mourinho aada uga carooday laba qalad oo ka dhex dhacay xirada ganaaxa ama 18-ka ee kooxda kubadda cagta Spurs, kadib markii Rashford qalad uu ku sameeyey Aurier, halka Bruno Fernandesna lug la geliyey, taas oo uu dhulka kusii dhacay, kadibna xidig uu sii jiray, laakiinse garsoorka go-aankiisa VAR ayaa joojiyey. Taas ayaana keentay ciyaarta 1-1 ay ku dhamaato. Xidig garoonka Bruno Fernandes oo shaqo badan ka qabtay ayaa la siiyey ciyaaryahankan, kaasoo Manchester United tan iyo markii uu imaaday February xidigan safashadiisa ugu horreeyay uu sameeyey uu ka qayb ku noqday lix gool oo Premier League, saddex gool uu dhaliyay iyo saddex gool oo caawiyey. Xidig kastoo Manchester uu dheeraya tan iyo intaas markii uu sameeyey, markii uu saftay kulankaas Manchester United. Chelsea tababareeda Frank Lampardna wuxuu soo dhaweynayaa challenge ka dhasha xidigiisa weerarka, maadaama hadda ay soo dhaweyn doonaan Timo Werner. Abraham ayaa kooxda sii jooga, Michy Batshuayi iyo Olivier Giroud ayaa kooxda sii jooga. Laakiinse natiijooyin kala sii fiirin doonaa kulamadii xalay la ciyaaray. Barcelona ayaa xalay barbardhac goolo la-aan ah waxay la gashay kooxda kubadda cagta ee Sevilla, ciyaar aada u adkeed oo khaladaad badan ay ka dhasheen marka la fiiriyo hanaanka ciyaarka loo dagaalamaya labada kooxoodba. Messi ayaa ku dhawaaday in kaar casaan la siiyay kadib markii dagaal uu la galay xidiga lagu magacaabo Carlos dhamaadka qaybta hore ciyaarta, kadib markii uu xidiga qalad ku sameeyey weeryahanka Uruguay Luis Suarez, kaasoo isna ciyaartiisa ugu horreeyay kooxda kubadda cagta ah ee Barcelona line-upka kusoo bilaawday kadib kulankii hore uu bedel kusoo galay. Messi ayaana ku dhawaaday in xidig uu fiiro, laakiinse waa la kala qabtay oo buuq badan ayaa garoonka ka dhashay. Laakiin Barcelona waxay lumiyeen fursad ay kusii dheereystaan hogaanka horyaalka ee La Liga Spain. Real Madrid ayaana fursad u haysata inay Barcelona ka daba timaado. Kulamadaas ayaa la ciyaaray. Premier League maanta waa la ciyaari doonaa, kulamo ayaa jiri doonta. Watford iyo Leicester City ayaa wada ciyaari doona, Brighton iyo Arsenal. 39 sana ugu dambeysa ayaa laleeyahay 1981-dii bishii April inay Arsenal guul kusoo gaarto garoonka kooxda kubadda cagta ee Brighton. Galabta ayuu Mikel Arteta tagi doonaa halkaas. 39 sano miyuu soo afjari doonaa guuldarada ka haysta kooxda kubadda cagta Arsenal in garoonkaasi guul kusoo gaarto? West Ham United, Wolvesna way wada ciyaari doonaan. Arsenal ciyaarteeda 11-ka galabnimo ayay soo gali doontaa ama 5-ta galabnimo xilliga magaalada Muqdisho. Bournemouth iyo Crystal Palace wada ciyaari doona. Spainna Espanyol iyo Levante wada ciyaari doona, halka kooxaha kubadda cagta Atletico Bilbao iyo Real Betis wada ciyaari doona, Getafe iyo Eibar, Atletico Madrid iyo Valladolidna way wada ciyaari doonaan. Serie A ayaa caawa la ciyaari doona, walow kulamo adag usan jirin, haddana waxaa wada ciyaari doona Turin iyo Parma, Verona iyo Cagliari ayaa wada ciyaari doona. Jarmalkana dhammaan kulamadiis waa la ciyaari doonaa, maadaama horyaalka ay ku guuleystay Bayern Munich. Markana waxaa la fiirin doonaa tartamada iyo kooxaha heerka labaad u laabanayo, bosishinadeeda ayaa la qiimeyn doonaa. Marka dhammaan kooxaha way wada ciyaari doonaa, iyadoo kulamada ugu dambeeya ugu jiro kooxda horyaalka Bundesliga. Bayern Munich ay ciyaari doonto, Borussia Dortmund, dhammaantood hal waqti soo wada gali doonaa. Warbixinada ciyaaraha ayaa markaan bilaabi doonaa. Olivier Giroud oo 33 sano jir ah Ayaa aada usoo dhaweeyey in uu koobo badan kula guuleysto kooxda kubadda cagta Chelsea, maadaama hadda Chelsea uu kusoo biiray xidiga lagu magacaabo Timo Werner iyo Hakim Ziyech, xidiga kamid yahay kooxdana ciyaartooy badan ay raadinayso inay soo qaataan. Waxa uuna sheegay in noocyada striker ee kooxdan ay imaado ay kusoo kordhinayso kooxda ay koobo badan ku guuleysto, kaasoo dhiirigelin u tahay ciyaartooyda weerarka kooxda iyo xidigaha kooxdaba in ay kooxda guule iyo koobab kula guuleystaan. Giroud marka waxa uu leeyahay Timo Werner kama xumaanayo inuu imaado isigoo booska iga dhexli doono, maadaama Giroud uu ahaa bedelka saddexaad ee kooxda kubadda cagta Chelsea weerarka, haddana uu noqon doono xidigii adagta in kulamada qaar buu kusoo bilowda xil ciyaareedka soo aadan marka kooxda ciyaareysa, isagoo sugi doono tartamada Liga Cupka iyo FA Cupka. Mesut Ozil ayaa doonayo inuu iska indhatiro ayaa laleeyahay qandaraaskii sanadka ugu dambeeya ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Ciyaaryahankan Arsenalna waxa ay dooneysaa in xidiga 31 jirka reer Germany in ay iska iibiyaan, maadaama mushaaraadka uu qaato toddobaadlaha aada u badan tahay, 350,000 oo usbuuci uu qaatay ciyaaryahanka. Sidaa daraadeed Arsenal iyo dhaqaala darada coronavirus uu sameeyey iyo Mesut Ozil madax adeegiisa aada Arsenal isku haya ayaamahan. Atletico Madrid waxaa laleeyahay waxa ay diiday 150 milyan oo euro oo loo soo bandhigay intii lagu jiray coronaviruska xidigooda Portugal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Felix. Koox England ka dhisan ayaana usoo bandhigto, laakiinse Atletico arrintaas way ka gaabsatay, waxayna dooneysaa in ciyaaryahankeeda sii haysato. Weli waxaad daawanaysaan muuqaalka ciyaaraha Rejo Sports idinkaga imaanaya. Door wanaagsan ayaan leeyahay dhammaan saaxiibada ina daawanaya meel kastoo aad joogtaan. Everton ayaa kusoo biirtay tartanka lagu jiro difaaca 21 jirka Valladolid u ciyaara ciyaaryahankan oo ay doonayaan Manchester United, Arsenal iyo weliba kooxo badan oo xidigan ay xiiseynaya. Maxamed Salisu oo reer Ghana ah ayaana lagu qiimeeya ayaa leeyahay 10 milyan, maadaama heshiiskiisa uu sanadka dhaharsan yahay ciyaaryahankan. Everton tababar Carlo Ancelotti aad ayuu u diyaarinayaa kooxdan, waxa uuna doonayaa in uu kusoo shartago xilli ciyaareedka soo aadan koox la dagaalanta kooxaha lixda ah hadda horyaalka ah Premier League. Sanadba sanad ka dambeeya waxaa sii kordhaya kooxaha tartanka horyaalka gala, kooxaha Champions League usoo baxaya, kooxaha tartamada Yurub usoo baxaya. Sidaa daraadeed waxaa laga yaabaa in 10 kooxoodba looga baqay inay horyaal ku guuleystaan Premier League markay imaato, awoodda kooxaha ay soo yeelanayaan oo kale marka la fiiriyo. Xidigihii fashilmay kulankii xalay ee Manchester United iyo Tottenham Hotspur marka la fiiriyo, Tottenham dhinaceeda waxaa jira Harry Kane, dhaawac maadaama uu kasoo laabtay xalay wax badan oo garoonka ma uusan ka qabanin, wuxuuna ahaa ciyaaryahankii dhanka Tottenham aada uga fashilmay. Manchester Unitedna difaacooda kabtanku ah Harry Maguire iyo xidiga lagu magacaabo David Gea labaduba waxaa la yiri waxay ahaayeen kuwo fashilmay marka la fiiriyo in qaladaad ay ku lahaayeen fursado badan ay abuurtay kooxda kubadda cagta ee Tottenham oo ay ku jirto goolkii Stephen uu dhaliyay. Zaha waxa uu ka hadlay, waa Wilfried Zaha, xidiga Crystal Palace, in khalad uu ku lahaa David Luiz guuldaradii kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Man City. Wilfried Zaha Arsenal aada u xiiseynaysa, waana ciyaaryahan ay doonayso Arsenal haddii Champions League usoo baxday inay soo qaadato, laakiinse xidigan waxaa la hubaa inuu iskaga tagi doono Crystal Palace marka xagaagan uu dhamaado, iyadoo ay doonayaan kooxaha Chelsea iyo Arsenal. Si lamid ah tababaro Jose Mourinho ayaa doonaya inuu soo qaato xidigan aadka ay uga baqaan daafacyada, maadaama uu yahay ciyaaryahan fudud oo ay daafacyada xakameyn karin. Laakiinse xidigan waxa uu sheegay inuu daawanayo kulanka Arsenal iyo Man City, qaladna uu ku lahaa xidiga lagu magacaabo David Luiz, maadaama ciyaarta labada kooxoodba ay kubad wanaagsan ciyaarayeen, laakiinse markastoo aad qalad sameyso ay kaaga dhigan tahay in lagugu ciqaabi karo. Waaya, weli ciyaaraha ayaa daawanaysaan ee muuqaalka ciyaaraha Rejo Sports. Qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan sii gaari doonaa. Crystal Palace ayaa weyday astaanteedii ugu weyneed ee kooxda ama astaantii nooleed ee Crystal Palace, waxaana geeriyada ayaa leeyahay Kyle oo ah gorgorka kooxda kubadda cagta ah Crystal Palace markay gurigeeda ku ciyaaraysa Selhurst Park ay soo bandhigi jirtay, kaasoo garoonka kusoo wareegsan jiray. 28 sano jirkan ayaa tan iyo markii kubadda cagta uu kusoo biiray saameyn badan ku yeeshay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Haba ugu darnaatay 2015-kii wixii ka dambeeyey waxa uu noqday sida caruurta kooxaha ay ku tashtaan oo kale ayuu kooxda u ahaa. Wuxuu ahaa taageerayaasha qaarna u aaminsanay inuu ahaa taageerii ugu weynaa kooxda. Dhowr jeerna wuxuu u aruuriyey lacago xayawaanaadka lagu ilaaliyo gorgorkan, waana astaan kamid a astaamadii ugu weynaa ee Crystal Palace ay lumisay kadib markii wadnaha uu istaagay, sida Eagle Hill Welfare Foundation ay xaqiijiyeen in wadnaha uu istaagay gorgorkooda Kayla. Haddaba Crystal Palace ayaa markaan raadin karta gorgor kale, maadaama astaanta Crystal Palace ay tahay gorgor.
Pep Guardiola waxa uu xaqiijiyey Sane inuu isaga tagi doono kooxda. Haddii laba kooxood ay ku heshiiyaan inuu baxo, waa uu bixi doonaa ama waxa uu dhameysan doonaa qandaraaskiisa, ayuu tababare Pep Guardiola kusoo gabagabeeyey hadal uu kaga hadlayay xidiga lagu magacaabo Sane, taasoo u muuqato in ciyaaryahankan xagaaga marka uu dhamaado uu ka bixi doono. Haddaba Bayern Munich keligeed ma dooneyso ciyaaryahankan ee Barcelona ayaa dooneyso, Real Madrid ayaa dooneysa, Juventus ayaa dooneysa, si lamid ah kooxda Liverpool ayaa waqti dooneysa xidigan. Laakiinse kooxda ugu weyn ee hadda baahida u qabta waa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bayern Munich, taasoo dooneysa in ay u buuxiyo booskii uu baneeyey xidiga lagu magacaabo Arjen Robben, maadaama Robben uu ahaa xidig garablo bidix leh oo aada ugu shaqeynaya kooxda. Waxay doonayaan Leroy Sané oo Germany ah inuu kooxda kusoo biiro. Kooxda Bayern Munichna waxay doonaysaa xil ciyaareedka dambe inay aada isku soo diyaariso oo ay tartamada ay kasoo qayb gasho. Milan waxaa leeyahay waxay sameyn doontaa waxa ugu weyn ay ku ilaalsan karto goolhayaha dhalinyarada Talyaaniga ee Donnarumma. Milan waxaa dalabyo ay ka heleysaa xidigooda Donnarumma oo ay ugu weyntahay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain oo dooneysa Italiyaanka dhalinyarada ah inay soo qaataan. Laakiin Milan waxay dooneysaa si kastoo awooda oo ay ku ilaalin karta ciyaaryahankan inay haysato. Waxa ayna doonayaan in aysan sii luminin kooxda hadda lug godka la sii galayso, maadaama rajo ay soo lahaayeen oo xidigo badan ay soo qaateen, haddana weli kooxda ay toosi laadahay. Haddana in ay lumiyaan ciyaartoodii ugu muhiimsanaa kooxda ayay usii aragtaa in dhibaato kale usii horseedayso kooxda Milan la yaqaane ah. Sidaa daraadeed Donnarumma oo ah goolhayaha ugu saameynta badan Talyaaniga inay sii ilaalsan ayay doonayaan. Rafael da Silva oo Manchester United waqti kusoo qaatay ayaa ku sugan kooxda kubadda cagta Lyon. Waxa uu doonaya inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Lyon. Ciyaaraankan Brazilianka ee dada sii noqonaya ayaa doonaya dalkiisa dib ugu laabtay iyo kooxda Fluminense. Waxaana doonaya in marka xagaaga uu dhamaado oo Fluminense dib ugu laabto isagoo heshiiskiisa sii dhamaanaya. Lucas Hernandez waxaa lasoo gudbinayaa in uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Paris Germany, uuna buuxin doono booska kabtankii Paris Germany ee 8 sano ku qaatay garoonka kooxda Parc des Princes. Waxaana Lucas Hernandez oo ka tirsan Bayern Munich loo arkaa inuu yahay bedelka Thiago Silva. Sidaa daraadeed waxa ay doonayaan inay dalab ka gudbiyaan ayaa leeyahay difaacan dhexe ee Faransiiska iyo kooxda Bayern Munich. AC Milan waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa markan inay u dhaqaaqda laleeyahay Naby Keita oo Liverpool qadka dhexe uga ciyaara. Kooxda kubadda cagta ee Milano ayaa dooneysa inay u dhaqaaqda ayaa leeyahay xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Liverpool kusoo biray 2018, walow xidigan uusan ku qabin niyad sami uu kugu soo bilaawdo ama uusan weli la qabsanin garoonka Anfield, maadaama kooxda uu boos joogta uu ka haysanin, maadaama kooxda Henderson, Fabinho iyo Wijnaldum ay yihiin xidigaha inta badan kusoo bilaada shaxda hore ee tababare Guardiola. Haddana Naby Keita oo muhiim ka ahaa kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, kooxo badan ay raadinayeen, uusan noqonin xidig priority ama muhiimad gaar ah loo siiyo inuu Anfield kusoo bilaawdo. Milan ayaa doonaysa inay dalab ka gudbiso ciyaaryahankan oo ay soo qaataan si uu qayb ugu noqdo ololaha lagu doonayo in Milan dib loogu soo celiyo. 25 jirkan ayayna u aragtaa Milan inuu yahay ciyaaryahan muhiim ah oo aada u wanaagsan, kaasoo khadka dhexe booskiisa buuxin kara. Bayern Munich waxa ay ogolaan kartaa ayaa leeyahay in David Alaba uu kooxda isaga baxo. Xidigan oo xagaaga heshiiskiisa uu sii gabagaboobayo ayaa waxaa sida laga soo warinaya Daily Telegraph, waxaa la sheegaya 30-ka June 2020-ka heshiiskiisa inuu dhici doono ciyaaryahanka. Sidaa daraadeed Bayern inta ay heshiis la-aan kaga tagi lahaa kooxda, waxay doonaysaa in dhaqaale ay ku hesho. Waxaana doonaya kooxo badan oo ay kamid tahay Liverpool, Manchester City, Manchester United, Paris Germany iyo Chelsea oo dhammaantood doonaya xidiga garabka difaaca ee reer Austria David Alaba. Alaba dhowrkii sane ee ugu dambeeyey aad ayaa loo doonaya, laakiinse hadda Bayern Munich waxay haystaa Daviska dhalinyarada ah ee Kanadiyaanka ah, kaas oo wacdaro dhigaya, kaasoo booskii joogtada ahaa ee Alaba ka baxsaday. Maadaama David Alaba hadda difaaca dhexe ee kooxda Bayern Munich loo celiyay, haddana waxaa loo arkaa in laga maarmi karo oo ay Bayern Munich iska iibin karta ciyaaryahankan. Tababare Sarri ayaa markaan heshiiskiisa kooxda kubadda cagta Juventus laga yaabaa in la kansala ayaa leeyahay kadib qandaraaska kooxda uu kula jiro. Sarri ayaa laba fursadood ama laba final ka khasaariyay kooxda kubadda cagta ee Juve, xilli kooxda falsafadeeda uu wax badan uu ka bedelay. Isku dhac badan oo qolka labiska ayaa jira ayaa leeyahay tan iyo markii Allegri uu kooxdan uu ka tagay. Xidigaha qaarkood iskuma fiicna ayaa leeyahay marka garoonka lagu jiro. Sarri waa macalin go-aan qaashada badan oo go-aanada hore ka qaata. Sidaa daraadeed waxaa leeyahay finalka Lazio ee December iyo kii Napoli ee habeen hore waxaa laga yaabaa in Sarri shaqadiisa u horseedo in laga kansalo ama laga joojiyo heshiiska uu kula jiro kooxda kubadda cagta ee Juventus. Tababaraha markaan u muuqda in mudnaanta koowaad la siin doono ayaa ah Massimiliano Allegri oo kooxdan hore usoo maamulay, in dib loogu soo celin doono garoonka Juve Arena.
Waxaana laga yaabaa ayaa leeyahay in Allegri uu dib ugu soo laabto, Juvena ay kusoo laabato guulaheeda, iyadoo ay jirto in taageerayaashu ay aada u dhaliilayeen Ronaldo iyo Sarri, maadaama kooxda ay wax kusoo kordhinin waqtiga hadda ee kooxda ay joogaan. Sarri laba final ayuu khasaariyey, Ronaldona kooxda kuma soo kordhinin Champions League ay usoo qaateen. Sidaa daraadeed dhaliil badan oo taageerayaasha ah iyo isfaham daro qolka lebiska ah ka jirta ayaa sababaysa ayaa leeyahay in tababare Sarri shaqadiisa ay halis ay gasho oo laga yaabo inuu ku waayo. Bruno Fernandes ayaana saameyn badan kusii yeelanaya garoonka Old Trafford iyo Manchester United. Xidigan ayaa ka hadlay xiriirka la dhexeeya Paul Pogba, waxa uuna sheegay inuu yahay xiriir wanaagsan, maadaama tababar adag isla wada qaateen, xalana ay garoonka soo wada galeen qaybta labaad ee ciyaarta oo ay shaqo adag ka wada qabteen qadka dhexe ee Manchester United, iyagoo gool usoo celiyay kooxda lagu hogaaminayo. Xidiga Paul ayaa sheegay xidig kasta inuu diyaar u yahay in kooxda ay guul gaarto, waxauna sheegay haddii rigoorada Paul lagu helo, Paul lagu galo, yani ay saameyn ku yeelan karin inuu asigu tuuro ay tahay guusha iyo muhiimadda kooxda ay gaarayso. Steven Bergwijn oo goolka hore ee Tottenham u dhaliyay kulankii Manchester United ayaa noqonaya xidigii labaad ee markiis saddexdiis kulan ugu horeeyay ee garoonkiisa Tottenham Hotspur ee goolal ku dhaliya kadib Rafael van der Vaart horyaalka Premier League. Guud ahaan saaxiib yaal, inta ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijkeena muuqaalka ciyaaraha Rejo Sports eed ka daawanaysan duhurnimadan. Anigoo Cabdiraxmaan Axmed Faarax ayaa idinla socodsiinayay, farsamadii Cadnaan Cadka fi jumlatiirka iyo Ibraahim Caruus oo dhanka kaamirada ahaa. Intaan kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo, duhur wanaagsan, soo dhawaada.